Maanta Maryan maxay idin wadaa? Maryan alaabtaan maanta idin wadaa inay idinkaga faa'iideysa rabtaa haddoo Alla idmo, insha Allah. Qaabkii aan usoo diyaariyey iyo wixii aan ka sameeyey iyo qaabkii aan u sameeyey, waxaa sidii aan u kala hagaajiyey iyo afartan qeybood, afartan color. Marka maanta baalbaaloogan ka faa'iideysi wacan, insha Allah. Waxaan soo faahfaahsanta ka daawanaysaa, insha Allah, video soo socdo. Ka bogasho wacan, ka faa'iideysi wanaagsan, insha Allah. Maanta alaabtaana idinkaga soo tuura haddoo Alla idmo, insha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah dunida daafaheeda meel walba aad joogtaan. Waa walaashii Maryan Ruun oo maanta idin wado video cusub. Marka maanta waxaa sameysanaynaa, haddoo Alla idmo, insha Allah, waxaan rabaa inaan maanta sameeyo baalbaalow, shuushuumo baalbaalow. Marka maanta baalbaalow aan samey rabaa. Hadda marka weelka waxaan ku shubay bur aan ku shubay, waxyar cusbaan ku daray. Marka waxaan kaloo ku darayaa saliidaan ku darayaa. Baalbaalow marka oo la sameynayo saliid fiicanaa lagu cajimaa, haddii kale hadhow gooskoo dadka galayaa qarjaw oo dhahaya. Marka qacdaas inay dadka goosaha ka muddo ma la rabo. Marka saliid fiican iskaga dar. Marka hadeertaan biyaan kusoo daray, waa hadda waa cajimaya, burkiaan cajimaya haddoo Alla idmo, insha Allah. Burkan waxaa la rabaa inuu jileec kaa noqonin, xoogaa inuu adkaada fiican inta aad sameynaysid oo haddii kale oo biyo biyo oo wax kaa noqonaa, bajaq bajaq kaa noqonaa. Bajaq zaaid inoo noqdaan ma la rabo, adeeg zaaidna hadhow adaa ku dhibayaabo marka la fidinayo waxaas. Marka hadeertaan burkii iyo waxaan isku soo daray sokorta, gadaala loogu karinaa, laakiin marka hore waxaa lay ku qasaysaa burka. Burka waxaa ku qasaysaa biyo iyo cusbo iyo saliidaa ku qasee. Kadib marka la sameeyo oo la dubo kadib haddana sokorta gadaal loogu sameynaya, laakiin marka hore wax sokorba lagu daraa, marka hore wax sokorba lagu daraa. Saddexdaas shay le laysku qasaa. Hadda burkii aan soo qasooyaa, burka hadda waa kaaseeta. Marka hadda aan soo cajimo waa isku soo laabanayna, insha Allah. Asxaabey, haddana xoogaa kalan kusoo shubay burkii. Marka adee hadda waxaa aan samey rabaa hal xirmo burkaan oo kalean samey rabaa. 2 kiilo waayo oo xiran. Marka labada kiilaan samey rabaa. Marka half half u qasaaya. Hadda qeybta caddeedaan qasay, qeybtaan waxaan ka dhigayaa coloraan ka dhigayaa oo maxaa la dhahaya, waxaan rabaa inaan ka dhigo afar nooc inaan ka dhigaan rabaa: cadaan, guduud, jaallo iyo waxaa inaan ka dhigaan rabaa cagaar. Marka hadda qeybta labaadaan qasaaya, colorkii aan ku daa. Hadda waxaan ku shubay burkii aan ku shubay, cusbaan ku daray. Cusba markaan ku daray, waxaan ku darayaa colorkii aan ku darayaa, color guduud aan ku darayaa. Qeybtan food colorkii aan ku daray oo guduud ah. Marka waxaan kaloo ku darayaa saliid, saliidaan ku daray. Waxaan kaloo ku darayaa biyo. Marka qeybtaan haddana waxaan rabaa inaan guduud ka dhigo. Haddana qeybta guduudkaan soo qasaya, insha Allah. Marka kulli saana soo qasaya. Hadda qeybtaan guduudkaan tusaaya. Mar walba colorka saasaa ugu darsanaysaa. Marka saasaa usoo qasaysaa haddoo Alla idmo, insha Allah. Marka qiyaastaada aa ka duuleysaa. Marka hadda ani afar halkaas box xiran oo labada kiilo ah waxaan rabaa afar nooc inaan ka dhigo. Marka qiyaas qiyaas aan u qasayaa, adi nus kiilo nus kiilo camal aan u qasayaa. Kiiladan waa 4 nus kiilo. Asxaabe, waxaan ku daray hadeertaan burki iyo saliida, cusbada iyo colorka cagaarka waaye. Markaan halkii color oo uu dambeey waaye waa cagaar. Marka colorkii noogu dambeeyey waa cadaanka, waa soo qasanay, waa aragteen. Jaalihii aan soo qasanay, guduudkii aan soo qasanay. Marka hadeertaan waxaa noo dhiman cagaarkii. Marka hadeertaan cagaarkii aan soo qasaya, waa soo cajimaya, waa isku soo laabanayna, insha Allah. Asxaabe, marka waa soo qastay burkeen, waa soo qastay. Afartan noocaan kasoo dhigay: cadaanki waa kana, guduudkii, cagaarkii, jaalihii. Marka burkii afartan qeyba u qeybiyey. Marka hadeertaan waxaan diyaarsanaynaa meesha aan ku fidsan lahayn iyo taabadeena, saliidii, wixii aan soo diyaarsanaynaa. Hadda burkeen diyaar waaye, waana aragteen. Burka waxaan ku qasay biyo iyo cusbo iyo saliid, midka cadka, inta kalena coloradii au dheer. Marka midka lababa colorka aragtid aa ku darsanaysaa markaas, laakiin asalkiisa waxaa lee lagu qasaa biyo iyo saliid iyo cusbo. Wax sokor ma lagu daraayo, wax kale ma lagu daraayo. Saliid xoogaa waa u rooneene si hadhow markii la dubo oo la cunaayo rush rush oo u noqdo.
Oo maxaa la dhahay, ilkaha qabac markoo dhaho oo ama gooska inoo dadka ka qabsanin oo hadhow cunitaankiisa oo dadka u sahlanaado ay dadka jeclaadaan. Marka saliid fiican aa lagu cajibaa. Marka haddii saliid aadan ku cajibin, hadhow qofki ma gooso karo, wuxuu noqonayaa adeeg, dadka goosaho ka mudaya. Marka saliid waxaa loogu roonaanaya inuu, maxaa la dhahay, rush rush noqdo oo afka ku dhalaala loogu roonaana. Marka afartaas noocaan ka dhignay, qaabka aan u sameynayn iyo wixii aan hadda saliidii iyo wixii qaabkii aan u dubi lahayn, waxa dhan waa isla wadaagayna insha Allah. Nala socda, asxaabe. Burki waa soo fidiyey, saas khafiifkii ah usoo fidiyey, sidii fooliyadoo kale aan usoo fidiyey. Hadda geedka waa la ekeysiiyey, waa jarjarayaa. Marka burfidis qof walba waa yaqaana. Markaa koo fidinaa ma idin tusin, laakiin khafiifaan ka dhigay. Ada sidii khafiif oo xaanshe camal inaa u fidi sidaa la rabaa. Kadibna waa jarjaraysaa. Hadda marka waxaan bilaabeynaa, waa jarjaraneynaa. Saana u jarjaraysaa, dheer dheerkaasaa u jarjare, qaabkaas dheerdheerka u jarjaraa. Marka saana usoo jarjaray, waa saasoo u dheerdheer yahay. Marka saana u sameynayaa. Marka markuu saa u dheer yahay, waxaa la rabaa inuu meesha bur oo ku marsanaado. Haddii kale hadhow markii oo la sameynayo wuu ku dhibayaa, geedkoo kaaga dhegdhegaya. Marka saan markuu yahay oo saan dheerdheerka ah usoo jarjartay, intaa ka bilaabay, saasaa dhehe, waa isku soo qabane, waa isku soo qabane, waa isku soo qabane, waa isku soo qabane, waa isku soo qabane. Waa kaas nashqadaasaa u sameeyey oo quruxda badan. Haddana midka kalaa soo qabane. Marka meesha aad soo qabatid waa gedinay, meesha kale u gedinay. Haddii kale hadhow makuusoo aruuraayo markii aa biigada aad sameynaysid. Waa kaas meeshi geeska waxaan ku hayay suulka inta ku hayay, intan farti. Marka labada saasaa iskugu keene, saasaa iskugu keene, labadaada far saasaa iskugu keenaysaa. Suulkin maka daynaysid, farta kale maka daynaysid. Marka saasuu biigada leh oo iskugu imaanaya. Haddana midka kalaa soo qabanay, waa gedinay. Haddana intaa ka bilaabay, suulka waa kaas, suulka maka daynay, suulka waa kaas. Marka suulka adoo meesha ku haya, fartaa ka bilaabay, saasaa dhehe, waa soo biigeene, waa soo qabane, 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 waa soo qabane. Suulka meeshiisoo istaagnaana, laakiin fartaa shaqeynayso, farta oo muruubisada la dhahayo oo suulka ku xigto aa shaqeynayso. Marka saasaa ka dhigaya, waa kaas, saasoo kusoo baxaya oo ubaxa ah. Marka suulka iyo fartila waa mar walba, waa kaas, suulka iyo farti aa meeshaas ku jiro. Haddana midka kala soo qabanaya, waa gedinaysaas. Markaa ugedisid, suulka meeshaa ka bilaabaysaa, suulka meeshaa ku haynaya, farti aa adeegsana, fartaasaa ugu qabanay. Saasaa dhehe, waa soo qabanay, waa soo qabanay, biigada waa kusoo waday, waa kusoo waday, waa kusoo waday, saasaa ugu soo waday, waa kusoo waday. Marka meesha ugu dambeys markoo imaado, intii aa haddaa soo biigeynaysid, dhakab baa isku siine, waa isku celinaysaa, waa isku dhejinay, dhab baa isku siine. Haddana meeshaa ka bilaabay, waa kana suulka meeshii sameynaysid masoo kuusmaayo, geedkoo kaaga dhigaya. Markaa soo bixisid, waa gedinaysaa. Haddana intaan ka bilaabaya, saasaa dhehe, saasaa dhehe, saasaa dhehe, saasaa dhehe, saasaa dhehe, waa isku keene, waa isku keene, waa isku keene. Suulkan meesha koowaada ku hayne, makasoo daynaysid. Waa kaas meeshi geeska waxaan ku hayay suulka inta ku hayay, intan farti. Marka labada saasaa iskugu keene, saasaa iskugu keene, labadaada far saasaa iskugu keenaysaa. Suulkin maka daynaysid, farta kale maka daynaysid. Marka saasuu biigada leh oo iskugu imaanaya. Haddana midka kalaa soo qabanay, waa gedinay. Haddana intaa ka bilaabay, suulka waa kaas, suulka maka daynay, suulka waa kaas. Marka suulka adoo meesha ku haya, fartaa ka bilaabay, saasaa dhehe, waa soo biigeene, waa soo qabane, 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 waa soo qabane. Suulka meeshiisoo istaagnaana, laakiin fartaa shaqeynayso, farta oo muruubisada la dhahayo oo suulka ku xigto aa shaqeynayso. Marka saasaa ka dhigaya, waa kaas, saasoo kusoo baxaya oo ubaxa ah. Marka suulka iyo fartila waa mar walba, waa kaas, suulka iyo farti aa meeshaas ku jiro. Haddana midka kala soo qabanaya, waa gedinaysaas. Markaa ugedisid, suulka meeshaa ka bilaabaysaa, suulka meeshaa ku haynaya, farti aa adeegsana, fartaasaa ugu qabanay. Saasaa dhehe, waa soo qabanay, waa soo qabanay, biigada waa kusoo waday, waa kusoo waday, waa kusoo waday, saasaa ugu soo waday, waa kusoo waday. Marka meesha ugu dambeys markoo imaado, intii aa haddaa soo biigeynaysid, dhakab baa isku siine, waa isku celinaysaa, waa isku dhejinay, dhab baa isku siine. Haddana meeshaa ka bilaabay, waa kana suulka meeshii.
Raba inay waalikaa noqoto. Hadday kuleel tahay waa gaabinaysaa. Saliidda inoo ciyo oo bislaado ma la rabo, waxaa la rabaa xoogaa inoo dadabaasho. Marka saliidiyaa kusoo ridayaan. Xabad kasta aad samaysid saliidiyaa ku ridaysaa. Hadda saliidda xoogaa way kulushahay, waa gaabinayaa. Haddii kalena waxyar saliidaa ku darayaa, xoogaa saliidaa kusoo darayaa, xoogaa saliidaa kusoo daray. Ma la rabo saliidda inay kuleel kaa noqoto, ma la rabo. Markaasaad ciyooga gaduudanaa, bajaq bajaq oo qaadaqana. Saliidda xoogaa inuu la rabaa oo ku badbado. Marka wax dhib badan ma ahan. Markii oo fiyoora aa fiirisidna, waxaa isdhehaysaa qaabka loo sameeyey waa la yaabaysaa. Waa kan gadaal gadaala ka fahmay. Marka wax biiga biiga la isku kekeen inuu yahay, waa kas, waa wada biigo. Laakiin hadhow markii oo la dubaayay ama wax la marinayo, waxaa laga yaabaa haddii aan isku dhuujinin inuu kaa jabo ama oo furfurmo. Meeshaan waa meesha isku dhuujinay, saas aa u dhuujinaysaa, saasaa iskugu qabanaya. Marka mar walba suuq meeshiisoo taagnaana, fartaa shaqeynaysa, fartaa kusoo waday, kusoo waday, kusoo waday, kusoo waday, kusoo waday, waa kusoo waday meesha ugu dambe. Asxaabi, waa kan saana usoo sameeyey. Marka qaybta kalena waa saliidda waa kasoo saaray. Hadda qaybtan, qaybta hadda aan gelin rabo waaye, qaybta kalena waa kana. Marka waxaa la rabaa inuu saas cadcadaan uu ahaado, inuu kaa gaduuto ma la rabo, mala gaduudiyo. Saliidan kuleel ma looga dhigo. Marka waxaa la rabaa inay saliidan normaal ahaato, guduudna oo kaa noqonin. Marka saas quruxda badan oo aad kusoo baxay. Qaybta kale waa kana, waa soo bixiyey. Waa kan oo haddaa marka hore aan ku ridanay. Hadda marka qaybtan kale aan ku ridanaynaa insha Allah. Marka mar walba saliidda markaa ku ridaysa, waxaa la rabaa inay kuleel zaaid ay ka ahaanin. Saliidda normaal inay ahaato, qaboob xigeen inay ahaato la rabaa oo xoogaa oo ku bislaado. Haddii kale wuxuu noqonayaa bajaq bajaq, ciyoobo gaduudanaya. Hadhow markii la sokoreeyana oo ididoo dhalaaya ama biyo dhalaaya. Marka waxaa la rabaa saliidda inay waxay ahaato qabow qabow inay ahaato oo xoogaa oo ku jiro, oo kadib markii oo xoogaa gaduud gaduud oo soo geli rabo, oo marka inuu gaduudo rabo aad dareentid, aad bixinaysaa. Guduudna ma ka dhigaysid, inuu guduutan mala rabo, cadcadaan oo biseel inuu noqdaan la rabaa, oo ceeriinna ahayn, cajiinna ahayn, maxaa la dhahay, guduudna ahayn. Marka adiga geedka qiyaasoo rabaa, qiyaastaasaa lagu wadayaa. Hadda waa kana qaybta labaada kusoo shubay. Saliid inay saa ahaataa la rabaa, xoogaa inuu ku karkaro. Marka xoogaa oo ku karkaro, haddana waa gedgedineynaa. Kadib markuu guduud guduud soo geli rabo, waa ka bixinaynaa insha Allah. Kana hadda waa soo burburtay. Markay saan usoo burburo gasho, soo xumbeeso, marka way soo dhowdahay. Hadda waxaa sameyneynaa, waxyaan kusoo shubeynaa. Marka waa ku shishabineynaa isoo isku gaar. Waxaa la rabaa sokorta meel walba inay gaarto, mid kasta oo kamid ah inay gaartaa la rabaa. Marka waa kusoo gedgedinaya mar walba saas yeele. Xoog u gedgedinaysid waa kaa jijaba haddii mar walba xoog aa u adeegsatid. Marka waxaa sameynaysaa adoo tartiib u gedgedinaya, marna saasaa dhehe, marna saasaa dhehe, tartiiba kusoo gedgedinay. Marka tartiibaa mar walba uu soo gedgedinaya. Markaan salka wax yar oo aan dabka u saaro, haddana saasaan dhahaya ilaa sokorta isku gaarto ee kusoo adkaato, ee sideeda hore ee kusoo baxdo. Saasaa loo gedgedinaya. Dabkaas salka u saaray, waa soo gedgedinaya. Iidaaba karayso. Mar walba ma joojinaysid, waa gedgedinay, waa gedgedinay, waa gedgedinay, waa gedgedinay ilaa sokorta cadaankeeda aa ka aragtid. Baalbaalowgeeni maanta saasoo noogu soo baxay quruxda badan aa ujeediin. Marka saasaan kasoo dhignay. Waa kaaseetii qaybtii cagaarkii waatanaa, cadaankii, guduudkii, jaalihii. Marka afartan kalaraa isku darsanay, afar kalar oo aad u qurux badan waaye. Marka inaad isku darsatid haddaa rabtid, waxaa ka dhigi kartaa cadaan keligiisa, haddaa rabtid waxaa ka dhigi kartaa guduud, haddaa rabtid waxaa ka dhigi kartaa cagaar, haddaa rabtid jaalaha ka dhigi kartaa. Marka noocay aa rabtid aa ka dhigi kartaa, laakiin wuxuu ku qurux badan yahay inaad isku dardarsatid si hadhow oo qurux badan oo kugu soo baxo, maadaama oo waxa ay yihiin wax sharaxaad ah. Marka maanta saas quruxda badanaa usoo sameysana, waa ujeediin. Fiyoorihiina saasoo kusoo baxay oo quruxda badan. Hadda waa ujeediin, cagaarkii waaye kan, cadaankii waa kanaa, saan quruxda badanaa usoo sameynay, guduudkii waa kanaa, Fiyoorihiisa iyo qaabka nashqada aan u sameeyey waa nashqad aada u qurux badan. Marka waa aadeen u fududahay, wax dhib leh ma ahan. Waa aragteen, waa idin tusay, si fiican aan idinkugu sharxayaan rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iidi doontiin. Marka videogayga maanta intaasoo ku egyahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Waxaa idinkaga rajeynayaa inaa isku dayi doontiin. Marka waxaan idin leeyahay, asxaabe, markii kugu horeysay oo channelkayga aa soo booqata haddoo yahay, please subscribe dheh, gambaleelka on ka dhigo si oo kugu soo gaaro video walba oo cusub. Marka asxaabta hor ila joogteen, waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, mar labaad soo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo ku xirnaanta channelkiina. Marka waxaan idin leeyahay like iyo share ta xaggiina waaye. Videoga haddaa ka hesheen, like gareeya, share kudha asxaabtiina si ay ugu faa'iideeyaan qof kale oo asxaabta ka mid ah oo aan arkin si oo ugu faa'iido. Marka waxaan idin rajeynayaa kheer iyo caafimaad. Soomaali meel walba aad joogtiin, waxaan idin leeyahay farxad ku noolaada, caafimaad, bashbash iyo baraaro. Meel walbo ee Soomaali ku sugan tahay, Ilaahay amni iyo nabadgelyo Allah ku siiyo. Marka waxaa idinkaga tegayaa kheer iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.